Hee,
Cuqdadaada sheega maaha, cabashada iskeen maaha, soocato mar kale maaha.
bismillaah. Calashaan iskeen maahan soo caatow marka aaba aaba. Wuxuu leeyahay reer Somaliland uqdaday qaban markay uqdadooda sheegaanba mar kale sii caatoowayaano uqdadaa disho leeyahay. Yani raashinkeyga waxa maqrayaan raashinkeyga meeshaan runtaa sheegaa. Shalayto markii Xamdi Qasqas ee laa reerkiisa waa soo gudbiyey, tanna raashinkeyga waa fashilaan.
30 sano oo Diyaano la ismarinayo, 30 sano oo cadceedda aan la mari karin, sharaf beliidine waxaa idhahdaa Dayax maxaad ku caysaa? Show heestan buu yidhi waa komisuna waan soo wadaa.
Somaliland wax la yarto soo dhawaaya, deertaa soo dhawaanina waa meesha keliya calankaas ka faanta, kabacdina noo soo doonta baasaboor aan ku bixi lahaayeen.
Waryaa Mrs Qasqasow, curadkii Qasqasow, maalmahan oo dhanba waxaad leedahay hees baan soo wadaa, hees dabiyo naaraan soo wadaa, hees laandariska ka xanaajisan soo wadaa. Ma waxan baad soo wada? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Yaa imiga laandariskow, war imiga laandariskow, ma waxa la leeyahay fanaan idinka xanaajiya?
Heestan Dayax jawaab saxa ma u noqon kartaa heestii Amxaarada ee reer Somaliland soo qaadeen?
Idoorey Siyaad Barre dhimay mar hore dhintay, mar hore, mar hore. 30 sano Siyaad Barre waa mootay horta, ma ogtihiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka sinabada ku taawa doontaan. Ugu horreynba updatekeen la soo subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay, qaybta commentigan ra'yigaaga arrintan culus amba heestan raashin aan ka bixi doono waxaa ka dhileed commentigan la wadaag. Waxaan raash ka bixinaynaa ninkii Dayaxda Nuurshaha oo soo fasaxay kantaal aad iyo aad u weyn. Kantaal laga soo tuuray Muqdisho ayaa fiiri doona oo ku socda Hargeysa. Haddaba shalayto banaanbixi Hargeysa ka dhacay Dayaxda Nuursha laga soo horjeeday, waxaa idiin sheegay in Dayax uu soo wado hees, heestiina waa ay soo baxday. Heestan magaceeda waxaa la lahaa Ictiraafku Cagaar Ma Aha. Ictiraafku ama aqoonsigu cagaar ma aha. Dayax waa fanaanka ugu weyn ee dagaalka ugu xoogan kula jira Somaliland. Waa aragtay shalayto banaanbax weyn Hargeysa lagu qabtay oo Dayax looga soo horjeeday oo dhulka lala jaray ayagoo leh Xamdi Qasqas. Haddaba jawaabta uu siiyey Dayax waa hees. Marka dagaalka social mediaha ee u dhexeeya reer Somaliland iyo weliba reer Muqdisho cirkaas ayuu sii galay. Shalayto ama daraad waxay ahayd Nimca Hilaac, waxaa ku xigay Sharma Boy, haddana waa ninkii ahaa mataqaan Dayaxda Nuurshe. Saalax Sanaag wuxuu soo wadaa hees Soomaalinimo ah, taasi duhuradii soo bixi doonta, raashin waa ka sameyn doonaa. Heestan falcelinteeda dadka waxay ka dheheen taasi qeyb dambaa marsanaynaa. Waxaan ka codsanayaa inaad janalka subscribe saartaan. Janalkayga isbuucan keliya 2.2 million views ahaan uu gaaray, macquul lamayn dadka subscribe saar aad bay u yaraayay. Marka walaalayaal gacmaha noo fura, 300,000 ayaa raba inaa gaaro, subscribe saar insha Allah. Okay, heesta Dayaxda Nuurshe ee ku socota Somaliland raashinkeeda noo bilaaba, koobkiina shaah soo shubta, aa kala dhigne. Let's go. Haye, ugu horreynba heestu muuqaal ma aha, waa waxa loo yaqaano codka caadiga waaye. Dayaxu calanka Soomaaliya wato ayay heestu ku bilaabatay. Haye haye.
Doogusow cagaar maaha, tufaxuna casan maaha, ukuntuna cadaan maaha, soo qudaar cunun maaha.
Wah. Hee. Wah. Doogu soo cagaar maaha kulaha yaa, tufaaxuna soo casaan maaha ama soo guduud maaha, ukuntuna soo cadaan maaha, qudaar soo cunow maaha. Okay, qofkii aan fahansanayn marka aan fahansiiyo sababta waxaas ka wado. Yacni reer Somaliland marka comment ay bixinayaan calankooda waxay ka dhigaan casaan ama gaduud iyo cadaan iyo waxba isku daraan. Marka waxay soo qaataan tufaax iyo ukun iyo waxaas ayaga ula jeedo kalarada calankooda. Marka wuxuu leeyahay inaad soo qaadataan casaan maaha, inaad soo qaadataan ukun maaha, inaad wax kale soo qaadataan maaha, qudaar waa cunow la leeyahay. Igu celi bal intaan, walaa cajiib waa Soomaali wax isku reebata malaha. Haye, kentaalkan Muqdisho arag soo Hargeysa ku socdaa, waa fiirinaynaa bal.
Doogusow cagaar maaha, tufaxuna casan maaha, ukuntuna cadaan maaha, soo qudaar cunun maaha.
Haye. Cajaayib. Doogu soo cagaar maaha, tufaaxu soo casaan maaha, ukunta soo cadaan maaha, qudaar soo cunow maaha.
Doogusow cagaar maaha, tufaxuna casan maaha, ukuntuna cadaan maaha, soo qudaar cunun maaha.
Haye. Maaha. Soo qudaar cunow maaha. Cajaayib.
Hee.
Maaha, cidla been la jooga maaha.
30 sano carow maaha, cidlo la joog maaha. Yani wuxuu leeyahay Somaliland 30 sanoba waxay ku jiraan waa qarow iyo cidlo la joog, sida isaga sheegaya waay.
Ictiraafu carar maaha.
Hee.
Amxaar caabudaan maaha.
Aabaay aabaay, war wax laisku reebta ma jiraan. Ayagana shal waxay lahayn Xamdi Qasqas ictiraafku carar maahan oo dhe, Amxaara la caabudo maaha yah.
Ictiraafu carar maaha.
Hee.
Amxaar caabudaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim, kantaal weyn waa wallah.
30 sano caro maaha.
Hee.
Cidla been la jooga maaha.
30 sano qarow maaha, cidlo la joog maaha. Qarow waxaa la qofka ku hurdaayo oo qarwo oo wuxuu haynu ku qarwo waayo.
Ictiraafu carar maaha, amxaar caabudaan maaha.
Ictiraafkuna carar maahan, moo Faarax camal buu boqolkaa gashta maahan uu leeyahay ya Amxaare aad caabudaan maahan uu leeyahay. Wallaahi reer Somaliland saa in loo galo qalad waa. Hal heesay soo fasaxeen, Sharma u jawaabay, Nimcaana u jawaabay, ee malawada reer Garow u jawaabeen, reer Beedhaba u jawaabeen. Ka dhaca walaalaheen waay, yaa tolka waay, waa la yaqaanaa dadkeena waay. In intaasoo qof usoo jawaabto ma aha. Somaliland oo aa la geliyo, wallaahi Somaliland lagu goobtay. Anaa u hadlayo Somaliland, Somaliland saan in lagu goobta maaha. Jawaabta Nimcaan in lagu ekeeyeeto.
Ictiraafu carar maaha.
Hee.
Amxaar caabudaan maaha.
Cajaa'ib, haye.
Sow buluug calanku maaha.
Hee.
Xidiguna cadaan maaha.
Soo buluug calanka maaha, xidiguna cadaan maaha. Yacni calanka Soomaaliya cirkaas wuu egyaa, xidigta iyo mataqaa cirka ka aragtid calanka Soomaaliya waa aragtay, because buluug iyo cadaan waaye oo xidig ah, cirkana saas waaye.
Badda ciidu iib maaha.
Badda ciid ii maaha.
Oo wax noo cuntama maaha.
Badda iyo ciidaba ii maaha, wax noo cuntaba maaha. Qofka reer Somalilanderka haddaad doodaan wuxuu u neceb yahay inaad dhahdo badda iib maaha. Wallaahi aad u neceb yihiin.
Sow buluug calanku maaha.
Haye.
Xidiguna cadaan maaha.
Caddaan maaha.
Badda ciidu iib maaha.
Hee.
Oo wax noo cuntama maaha.
Soo buluug calanka maaha, xidiguna soo caddaan maaha, badda iyo ciidda ii maaho, wax noo cuntuma malahan u leeyahay Dayax. Bismillaah, wax laisku reebta ma jiraan. Heesta xitaa mataqaan hadda soo baxday, ha si fiican taa maan dhegeysan, laakiin hees kale soo wadaa Dayax oo video oo tan ka daran.
Cid kastaa la doodo maaha, calaashaan jawaab maaha.
Hee. Cid kasta la dood maa, calashaan jawaab maaha. In qof kasta lala doodo wuxuu leeyahay reer Somaliland jawaabeedii maaha. Yaa badana, yaa badana.
Wax kastaba cisay maaha.
Hee.
Ku ciyaara libax maaha.
Wax kasta ciseen maaho, ku ciyaar libaax maaha. Yacni libaax maaha wuxuu ka wadaa magaca Soomaaliya ku ciyaarin. Qof kasta la doodina idinkoo magaca Soomaaliya wato, libaax ku ciyaar maaha. Magaca Soomaaliya waa libaax uu leeyahay, ku ciyaarna maaha. Yacni maadaama shalaa soo qaatay markay reer Hargeysa lahaayeen Dayax Qasqas, Xamdi Qasqas, baa ku qasban heestiisa soo qaato. Labada dhinac oo ishaayo anaga mar baa u dhexeynaa.
Cid kastaa la doodo maaha, calaashaan jawaab maaha.
Hee. Jawaab maaha.
Wax kastaba cisay maaha.
Wax kasta ciseen maaha.
Ku ciyaara libax maaha.
Cajaa'ib, wax la isku reebta ma jiraan.
Adoo ciilafan maaha, cuqdadaada sheega maaha.
Wah. Aa bis waay. Marka intaa dee marayso heerkan dee marayso ka haris waay, raashka ma joojiyaa. Adoo ciilan dood maaha kulaha uqdad meel la jiifo ma. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Dayaxow igu soo xirto intaan dayaxo see wax yeesh. Waxaa jiro xadiis dhahayo ee qof haddaas qabatiin oo walaalka ah mataqaanaa xanaaqaaga xakamay, qofkaas laga yaabo inaad berito heshiisiin. Sidoo kale qof si waaliha u jeclaan laga yaabo inaad beris dagaashiin. Marka Dayaxow, Somaliland beri inaad heshiisiin laga yaabo, wax reebo.
Cid kastaa la doodo maaha, calaashaan jawaab maaha.
Hee. Haye.
Wax kastaba cisay maaha, ku ciyaara libax maaha.
Haye, markaa fiirisid qaabka la isku jawaaba, waxaas leedahay dadkan rajo iyo mustaqbal dambeba iskama laha.
Adoo ciilafan maaha, cuqdadaada.
Hee.
Sheega maaha.
Bismillah.
Cabashada iskeen maaha, soocato mar kale maaha.
Calashaan iskeen maahan, soo caatow marka aba aba. Wuxuu leeyahay reer Somaliland uqdaday qaban markay uqdadooda sheegaanba mar kale sii caatoowayaano uqdadaa disho leeyahay. Yani raashinkeyga waxa maqriyaan raashinkeyga meeshaan runtaa sheega. Shalay markii Xamdi Qasqas ee lahay reer Hargeysa waa soo gudbiyey, tanna raashinkeyga waa fashilaan.
Cabashada iskeen maaha.
Hee.
Soocato mar kale maaha.
Haye, bismillah.
Adoo ciilafan maaha.
Hee.
Cuqdadaada sheega maaha.
Adoo ciidan faar ma uqdadaada sheeg maa. Bismillah.
Cabashada iskeen maaha, soocato mar kale maaha.
Ani waxaa ka yaabay cabashada iska maa markaa soo caatoom aaba taasaa waxay tahay. Bismillah. Yani wuxuu leeyahay qofka uqdada badan uu caatoobaa leh. Reer Somaliland wuxuu leeyahay uqdadaa disho sidoo isaga sheegaya waay.
Cabashada iskeen maaha.
Hee.
Soocato mar kale maaha.
Cajaayib.
Sow buluug calanku maaha, xidiguna cadaan maaha.
Haye. Caddaan maaha.
Badda ciidu iib maaha, oo wax noo cuntama maaha.
Soo buluug calanka maaha, xidigahana casaan maaha, badda iyo ciidda iib maaha, oo wax noo cunto maaha uu leeyahay Dayax.
Sow buluug calanku maaha.
Haye.
Xidiguna cadaan maaha.
Hee.
Badda ciidu iib maaha, oo wax noo cuntama maaha.
Okay, raashinka halkaas kusoo dhammaaday. Dagaalka social media ka socdo maalinta isoo bixaysa heestan la leeyahay Muqdisho iyo Garowe Amxaara ka jecel lahay. Anigu waxaan dhahay nuclearkaas u qarxa waaye. Dagaalkan mid dhammaanayo ma aha. Hadalkiisa sax ma noqon. Hadda iga qora, dagaalkan 3 bil waa qaadana, ha ma dhammaanayo. Fanaaniinta Hargeysa hees kale soo wadaan, hadda idin sheegayaaba. Fanaaniintii soo qaaday heestii marka hore laga xanaaqay hees kale soo wadaan oo ka daran tii hore. Marka ma aqaan Soomaali meel iska dhex arkeen, Soomaali biyo dhexdooda iska dhex arkeen, wax biyo dhexdooda iskaga jira annaga ma kala celin karno. Halkaana u fadhiyaa Somaliland hadday soo buuqaan raashin ka bixinaa, reer Muqdisho hadday soo buuqaan raashin ka bixinaa. Yaa youtuber keliya labada dhinacba tala siiyo u dhexeeyo aniga waayo. Intii kale qolay raaceen, kuwana Somaliland raaceen, kuwana Muqdisho raaceen. Waxay la daawatiin falcelinta dadka tan iyo markay heestan soo baxday. Koobkaa shaaha soo shubo ayadoo waxba laisku reemaya TikTok ee Somaliland iyo kuwii Muqdisho maxay ka heestan. Markaa muuqaal is daawada, bal qaybta commentiga inuu la wadaag heestan Dayax jawaab saxa ma u noqon kartaa heestii Amxaarada ee reer Somaliland soo qaadeen? Jawaab saxa ma noqon kartaa? Waxaa leedahay heestan jawaab saxa ma noqon karto.
30 sano oo Diyaano la ismarinayo, 30 sano oo cadceedda aan la mari karin, sharaf beliidine waxaa idhahdaa Dayax maxaad ku caysaa? Show heestan buu yidhi waa komisuna waan soo wadaa.
Soddon sano caro maaha, cinda labeen la joogo maaha, ictiraafu carar maaha, amxaar caabudaan maaha.
Haddaba Dayaxo shoodhe, anuu waxba kumaan odhan, laakiin commentigaaga lagugu soo qoray. Dayaxo imikaba dhiiqa haisgelin, shoodhe haisgelilo, heesta dhibkaba aday kugu soo noqonaysaa siday u eeg tahay. Sida teeda kale sharaf belidiin waxay noloshan iyo Las Vegas maalin walba ictiraaf. Horta ma waxa laidinku yidhi ictiraafkii si waaliyo u raadiya? Hees kasta ictiraafku kamama maqna miya? Waxaan islaa hees ay soo qaadaan taa Sharmaa ugu dambaynaysa, laakiin Dayax baaba yidhi ani Dayaxow shoodhe, anu horta codkaaga kama sheegsan, horta fanaan weyn waata, laakiin heestan shoodhe kuguma soo baxay. Qof cod weyn oo saa wax u buufinaya la rabaa dee.
Waryaa Mrs Qasqasow, curadkii Qasqasow, maalmahan oo dhanba waxaad leedahay hees baan soo wadaa, hees dabiyo naaraan soo wadaa, hees laandariska ka xanaajisan soo wadaa. Ma waxan baad soo wada? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Yaa imiga laandariskow, war imiga laandariskow, ma waxa la leeyahay fanaan idinka xanaajiya oo hiidka idin gaadhsiiya oo fanaaniintiina, abwaanadiina, madaxweynayaashiina, madaxdiina ay ka soo hadlaan, idhahdaan annagu sidaa ma nihin, annagu hees hiidka idin gaadhsiisa maa la leeyahay? Yaa kan baa ugu liito, kana wax soo qaaday, waxaas soo qaaday. Adeer, 30 sano qasqas marsan ma aha maad iska tiraadi intaad waxaasoo dhan soo waday. Haddaad doonayso Mrs Qasqasow, curadkii Qasqaskow, waxaan ku leeyahay haddaad doonayso Somaliland inaad hiidka gaadhsiiso, waa inaad timaadaa duriyadda laxanka, waa inaad ka qaadataa Khaalid Kaamil, eryadana waa inaad ka qaadataa Dahagaas ama abwaanada kale duriyadda. Markaas anaga naga xanaajin karta, anaana kuu ballan qaadaya, wallaahi billahi markaas hiidkana gaaraya. Imika waxaad noola timid Caliyo matag weeyaan, wallaahi billahi wax ku dhaama anaa ku dhaama, anoo hees qaadaa, anoo yidhaahda 30 sano qasqas marsan maaha, 30 sano niiki maaha, 30 sano jirka dumarka lahow, anoo intaa yidhaahdo laxan lay saaro Khaalid Kaamil sugu kii toostoosiya dhaanta. Soo waxaad garatay maa mis Qasqasay? Adeer, meel joog, cidna ma lihid, sharafna ma lihid, ciisna ma lihid, dadkana qabiil bay kugu hilinayaan, beritoole cidlaad soo istaagtaa. Soo waxaad garatay maa? Waryaa Landriskow, War waa idi wataa baa idin leeyahay, anu idinkama kaftamo, sharaf iyo karaamo. Cid idinka xanaajisana waa la leeyahay. Videoga fogeeya, meel fog gaadhsiiya, akoonkana qurxiya, sharaf iyo karaamo duniyow.
Somaliland wax la yarto soo dhawaaya deertaan soo dhawaanina waa meesha keliya calankaas ka faanta, kabacdina noo soo doonta baasaboor ay ku bixi lahaayeen. Waxaa la tagtaa feer soo dhawo.
Somaliland horta waxaa kala yaabo.
Aad iyo aad.
Markooda horta basaboor ma lahan.
Haye.
Marka labaadna Koronto ma lahan.
Aad iyo aad. Koronto ma lahan.
Waxay isticmaalaan soolarka qoraxda iyo gaardameer.
Solar iyo gaardameer biyo lagu qaaday. Biyo lagu qaaday.
Tubana ma lahan.
Tubana ma lahan.
Gaardameeray biyo ku qaataan.
Aad iyo aad.
Taas markii laga soo tago, ictiraaf 30 sanay raadinayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ilaa hadda baasaboorkeena ku daalaan.
Horta Muuse Bixi la sheega maxay tahay?
Ya.
Muuse Bixi la sheega maxay tahay?
Maba kasaabiye.
Ma kasina.
Ma kasaaye.
Ku soco, haye.
Baasaboor ma lahan.
Haye.
Tan kale, WhatsApp mujada waxay ku samaystaan.
WhatsApp. Ma u shaqeeyaa maqlo?
Ma u shaqeeyo.
Haye.
Laakiin mujina baasheena ku isticmaalaan 2252+ wax saas kaas kan mo.
Ha. Sax, ha.
Kaas ku isticmaalaan.
Waxa way 5 2 saa haa.
Ah, tan kale emojiga calanka Soomaaliya ma laga soo helayo? Emoji ma laga soo helayo?
Ayaga Soomaaliya ma laga soo helayo.
Ma laga soo
Ma laga soo helayo. Okay, haye. Waxaan leenahay Soomaaliya idinkii taallaa. Waxa weeye nagana faana na soo aada baasaboorna aan siino adiga in taalaan Muuse Bixiyaal dhahaa ase u taallaa.
Idoorey Siyaad Barre dhimay mar hore dhintay, mar hore, mar hore. 30 sano Siyaad Barre waa mootay. Horta ma ogtihiin? Geedaha ka soo dega oo buuraha ka soo dega oo Soomaalida wax la qaybsada. Siyaad Barre mar horuu tegey, wallaahi Allah u naxariis Siyaad Barre. Ilaa hadda reer waqooyi Siyaad Barre inuu nool yahay oo Muqdisho joogay u malaynayaan. Morgan baa nool, Morganna reerkiisuu la jooga Boosaaso, meel buu iska degay, dowlad iyo waxaas waa ka baxay. Siyaad Barrena mar horuu dhintay, Gaanina waa dhintay. Niman yahow, raggii taga hadda waddanka adinkaale waxba buuraha saarnaanina, weli geedihii baad saarantii, ka soo dega geeda.
Wallaahi reer koonfurka markuu dhib ku dhacaan baqarax ka dhaca magaalada la idhaa dee magaalada xuna ureysa xamarta lagu sheegayo, wallaahi baan ku dhaartay waan ka nixi jiray, wallaahi waan ka nixi jiray. Show dadkan ka naxayo ee markuu qarax ku dhacaba aan ka nixi jiray, show baaba aygay doonayaan. Waar tii baan ahay, baaba aygana arki maysid, tii baan ahay 34 sano ka hor ku baabiisay baan ahay, tii afka dhulka kuu gelisay baan ahay. Wallahi inaanan baaba'an tii iyo welibana xoogaysatay. Afar inamooda yarar baa kula dagaalamaya berigaa, laakiin tii iyo xoogaysatay oo dhinac walba ka dhisan oo caqli ka dhisan oo nooc walba ka dhisan ayaana adeer waxba iga qaadi maysid. Akay baan ku baabiyey Soomaaliya oo dhan. Maantana wallahi inaad midhi ka qaadayn.
Fariintaas reer Muqdisho gaarsiiya, ilma adeeraa u duuba, dadka Muqdisho jooga u duuba, ilma adeeryaalow ha loo duubo. Runtaa u sheegaya aniga, Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Ninka yidhi Muqdisho Amxaaraan ka jeclahay, qofka soo dhowaysta oo heese u qaado oo koolkooliya waa isku mid. Haddii uu wiilkaas intuu beri Muqdisho ku laabto heese kale ku qaado oo Muqdisho ku laabto uu lagu soo dhoweeyo, ay filinkii la yimaadaan, annaga dad ma naqaan la yimaadaan, waa isku mid weeye, waana duyisiin weeye. Mar dambena walaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii la dhahayo xataa gees bay gudanaysaa, cid u danqanaysa ma jidho. Ayaa runtii sheegaya. Haddii kale soo maaha Soomaali maanta israacsan tahay, wiilkaan iyo kuwa la mid ah oo Soomaalinimada neceb oo Itoobiyaanka saas wata hala fooyo, buug haloo waxay yihiin hala tuso. Idinku Hargeysa fanaan Muqdisho Dayaxdan Nuus intuu Hargeysa tago kama heesi karee, maxaa idinku u soo dhaweysataan? Waxyaaba aan la yaabanahay, war Dayaxdan Nuus intuu Hargeysa, intuu Muqdisho ka duulo, Dayaxdan Nuus intuu Muqdisho ka duulo oo Hargeysa tago, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi show kuma qabsan karo. Anaa runtii sheegay karin show, wallaahi inaan show ku qabsan karin oo bilaahi show ku qabsan karin oo tallaahi show ku qabsan karin. Idinkan wiilkan yarkaa iyo kuwa la mid ah baa inta soo qabsataan baa waxaa leeyihiin annaga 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 cuqdad ma naqaano, annaga cuqdad ma naqaano. Ayaa runta idiin sheegay. Horta Garoowe, wallaahi bilaahi wallaahi, stop meeshaada joogniyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Xarunta ugu weyn ee Geeska Afrika dhisan ee taariikhda waa Taleex. Somaliland waxaa ku waajiba inaan isugu tagno, soo noolino taariikhdii iyo dhismihii Taleex. Taasaa ictiraafka kow ka ah, taasaa midnimada kow ka ah, taasaa dhaadasho taarikhdeena kow ka ah. Hadda waxaabay bilaabeen qolahan iyo Soomaalida jaarka nahe kale qaataan taariikhdii. Waa taariikhda Somaliland baa leh, nalaga qaadi maayo. Hadday cidi dhisana inaga kow ka noqono wax dhisa, taasaa inoo guddoona.
Oo walaala Muuse Shaaniyow, ma hooyadaabaa Taleex leh? Yaa Jaahilnimadeedu ma waxay kususay inaad tiraa Taleex baan leeyahay? Tanaha qaada hooyadaa waa kane, kaala naga qaaday waa kane, kaala u imow Taleex. Baaruubtaa ka xigtay baa Taleex ma u imaanaysa anna kaale dadkaas ku dhigtisaa ka hor Soomaaliya, Soomaaliya. War miyaa waata Muuse Juudaanow, Muuse Shaaniyo, maxaa kaa khaldanaa gacaliyo? Horta miyaa yara dhimanta? Ma markaas saxatid waxaa kusoo riyootaa ii sheegay dalkii Laascaanood iyo dee ila kama marantida maclan baa ku duugan maclan. Allah, war maa joogta balaaya ku taleexay sifanta ku dish. Adduunka intuu soo socda uu yiri Taleex baan leeyahay, Laascaanood iyo adduunka dhan hoos socday Taleex baan leeyahay. War baaruud baa kasoo xigtay Juudaan jaahil nacalaa Juudaan shaanigaa tahay ku yahay.
Waraa qoodhanyaasha amxaa raacdaa tiin wasay dhegeysta. Luuqadaa idin soo hela luuqad ilmahoo abti aa u ahay oo Sweden jooga ma aragteen? Waxay ku hadlaan Swedish iyo af Soomaali iyo English iyo Carabi oo laisku daray. Luuqadooda ma ka gabanaysay, lacag ma naga siinaysay? Balaa idin aragtee wadanaana ay ku leeyihiin xamaraa ku naxsantihiin, inkaar Allah idinku riday idinka asbax mankiina fanaanyadiina maxaa fanaanadiina fanaaniyaashiina nacala af Soomaaligiina iyo meeshaa ku dhalatay ma ku taale. Amxaara anaga Xamar baa nax cadow nagu ee maxay dhaheen horta? Inkaar Allah idinku riday idinka, dabadaa baterin la idinka gelinaa walaa damba Xamar af kusoo taaga asbax manki.
30 sano caro maaha, cidla been la joogo maaha, ictiraafu carar maaha, amxaar caabudaan maaha, ictiraafu carar maaha, amxaar caabudaan maaha. 30 sano caro.
Maya, may, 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 absolutely. Muxuu ahaayeto Dayax Dalnuurshe, heestan dhiiqaa lagugu gelinayaa. Heestan ha soo fasixin, heestan dhiiqa weynaa lagugu gelinayaa. 30 sano carow ma ahan, cidla beena joog ma ahan, ictiraaf oo carar ma ahan, amxaar caabudaan ma ahan. Subxaana Allah, amxaar caabudaan ma ahan. War saas maa haddee arrinka niyo arrinka meeshaas inuu gaarmaa. Ummaddan waa ummad muslimiina, waa ummad nagu diina, nagu dhaqana, nagu isir ah, waa ummad Soomaaliyeed ee Ilaahay caabudsan ee muslin ah. Amxaar caabudaan ma ahan. Micnaha ereygaas ma qabato saaxiib, gar allay taqaanaa, ereygaas ma qabato ummadda. Ummadda waa ummad Soomaaliyeed. Micnaha in ay gaarto heerkaas bahasha ma ahayn. Dayaxow, bahashaa dhiiqaa lagugu geliyo, dhiiqaa laguha lagu gelinayaa, dhiiqa weyn a laguha lagu gelinaya. Abwaanka waxaan qoray asagaaba mid nooc kale ahba suu ahaa. Abwaanka mawaalan yahay, suu u soo saari karaa hees uu dhihi karo amxaar caabudaan ma ahan, oo micnaheeda amxaarada inaad caabudaan ma aysan ahayn? Waxay ka dhigan tahay amxaaraa caabudiin. May, may, may. War ummadda sa bismillah, war dadka yaala kala fogeyniniyow, war dadka yaala kala fogeynin. Annaga waxaan rabnaa isku soo dhawaashaan rabnaa, mahane kala go' iyo kala fogaansho iyo ma taqaannaa iyo ma rabno dee, intaas ma rabno. Si kaleeto lasku canaanto, si kale lasku karbaasho, laakiin may, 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 ma kulaha taas saaxiib, ma kulaha. Absolutely, taas waa qalad. Nimcaano dhiiqa lagu geliyo. War waa idin salaamaya. Bismillah, adkaatay, adkaatay.
Soomaali ma nihine. Yaa kaga futuxun haddaa Soomaalinimo ka tagto? Xabashida kugu siisa yaa kaga futuxun haddaa ka tagto Soomaalinimada? Adiga yaa kaga futuxun? Baastar iyo baastar ku dhalay, maskiin iyo maskiin ku dhalay, adaa gaajoonayo, albaab kasta iska soo xiraysaa. Aniga hadda inta caawa baxo aan wiilasha Maxamuud Saleemaan Majeerteen xabad kala soo dhacaya, ilaa waxaan leeyahay gar waan qabsanayaan leeyahay, waxa madaafiic aan ku dhifan karaan ku dhifanaya. Haddana waa laandheerayaa. Haddaan tago garow waa isoo dhaweynaya. Cabasho kama qabaan, ma cabashay ka qabaan xabadayda? Ragga waa isdilaan, ma cabashaan ka qabaa? Waxay leeyihiin beri bow sacadkii Habargiirta naxbadeeyeno, waa go'aynaa annaga, Itoobiyaanka naga xigtaa, Etoobiyaan baan ka jeclaa kuwa baraxley joogmana leeyihiin. Hadday wiilasha Majeerteen, gabdhaha Majeerteen hoteelkii Garden ay ka wada cashaynayaan oo wada fadhiyaan, ay ku sawirro ku gelayaan. Haye, annaga waa nala dilaya, waa nala yeela, amxaarkaa naga xig. Waxaas waa taariikh xun oo Isaaqa loo diiwaan gelinaya wey, oo ilmo xuna waxalaa idin diiwaan gelinayaan. Isaaqow, run baa laisu sheegaya, anaa boqorkiiniya baastariin baastariintu dhashay. Kana taga dhaqan xumada meesha aad la taagantihiin. Qofka Isaaqa waa inuu kibir ku noolaadaa iyo qab ku noolaadaa, waa inuu Soomaalinimada ku faanaa. Meesha calanka laga taagay ahayd Hargeysa, xaggaad aad Soomaalinimada ma ilmo yaroo hartiyaa Soomaalida ka saaray? Ma Dhulbacantaa Soomaalinimada ka saaray iyo Majeerteen? Horna ma Mareexaan baa idinkaga saar?
Iminkana ma marka horena Mareexaan baa na dilayoo Siyaad Barre faqash baa na laysayoo ilaa maxaa ka qaadeen? Soo dhul ma dhisanina, soo aday kama qaadanina dagaalka laydinku qaaday miyaa laydinka guda? Soo maanta Berbere idinka ma lihidiin, soo Burco ma lihidiin, soo Gabilaysaa u dhisteen ma arkinina, soo ma joogtiin dhulkiinni, soo nabad idinma aha. Maxuu idinka qaaday Siyaad Barre? Camalkiisa Allah ka waraabiye. Muxuu idinka qaaday? Hadduu idin laayey ma waxbaa idinkaga baxay? Waaba ka nooshihiin maanta, ganacsiyaa leedihiin, tujaartaa leedihiin, magaalo dhammood leedihiin, adduunkaa idin ma taqaannaa idinla macaamila. Maxaad la yuusaysaan, la ooyeysaan? Waxa idin haysta maxay yihiin? Waa uun yuusaysaan. Hay, Mareexaan baan uga baxnay, waa ka go'na Soomaaliya. Mareexaan dartii ma afar Maryaxaana ma ilmo yaro reer diini iyaad uga baxaysa Soomaalinimada iyo wagardhac yar miyaa uga baxaysaan? Iyo howrarsame iyo uurmidig miyaa uga baxaysa Soomaalinimadii? Ma reerkooshin baa idinka saaraya Soomaalinimadii? Haye, haddana ma Dhulbahanta yaroo Gooja Cadda dhowr sugida ka qabsaday yaa uga baxaysaan? Ilaahay kuma samadiide ayaa Amxaar ku noqonaysaa. Amxaarkaa iga xigaa Xamar kuwa joogayo Garawe. Waxaasi maxay yihiin? Waxaasi ma rag waaweyn wax ka sheekeeyaan? Ilaah baan ku dhaartay, 21 wiil 20 ka mid hadday dilaan 20 ka mid hadday Majeerteen dilaan ama Mareexaan dilaan, walaalahay wax iska bedelaysa jira Soomaalinimadii. Muxuu aniga qofka walaalkay ah waa isu imaanaynaa waa ka.